Koox hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa goordhow weerar qaraxyo ku bilowday waxa ay ku qaadeen guri ku yaala degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho, gurigaasi oo ay degganaayeen rag dhaawacyo kala duwan qaba, kuwa oo laga keenay gobolka Hiiraan, islamarkaana qayb kaga ahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana raggaasi ay ahaayeen kuwo lagu dabiibayay dhaawacyadooda guriga la weeraray, sida ay xaqiijinayaan ilo xogogaal ah oo aan la hadalnay. Weerarka qaraxyada ku bilowday ayaa ka dhacay albaabka guriga, waxaana xigtay rasaas toos ah oo kooxdii hubaysnayd ay gudaha u gashay guriga la weeraray, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka mid ah saraakiisha ammaanka iyo dad deggan degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Ciidamada hay-adaha ammaanka ayaa tagay goobta ay wax ka dhaceen, waxaana socda dagaal toos ah oo u dhexeeya kooxda weerarka soo qaaday iyo ciidamada hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Xogo badan lagama hayo weerarka iyo sida uu u dhacay, waxaase jira qaraxyo iyo rasaas toos ah oo laga maqlayo degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Wadayaal, warkan wixii ku soo kordha waxaad kala socon doontaan telefishinka Universal. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.